Waran kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo weli sii raadinaysa taageero dibadda iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaadayso dalal kala duwan, gaar ahaana wadanka u ah markaasi wadanka Carbeed ee keligii noqday dhufayska Israa'iil. Waa wadan ka mid a wadan dhan oo dhufayska Israa'iil 100% ah. Haddaba wadanka oo dhan baan ka hadlaya. Horta maxaad ka taqaanaa arrintaa? Weli maydi baray, weli se maydi ka shekeeyey wadanka dhufayska u ah Israa'iil? Ma taqaana? Wadan waxaan arki jirnay meel kooban oo dhufaysa ayaa markaasi jiri jirtay. Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan ee gantaalada Iran ayaa gebi ahaanba cabsi aada u xoogan ku abuuray maamulada fadhiidka ee wadamada caalami carabi. Waxaana kamid ah wadanka cabsida uu ka abuuray markaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaana kaloo idihayaa Trump isaguna wadamada caalamka taageero ka rabe. Hay-adda maareynta gurmadka qaranka iyo xaaladaha degdega iyo masiibooyinka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa in nidaamyada difaaca hawada ay la daala dhacayaan ka jawaabista waxay ugu yeedhay masiibooyin trapela oo wadankooda loo qoolay, iyagoo ku tilmaamay in ay xaaladdu ay markaasi sii adkaanayso. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Quds ayaa sheegtay in ay bilaabayso bixinta basas khaasa oo iyaguna aada dalka Cumaan laga bilaabo Isniinta maanta ah. Safaaradda waxay sheegtay in adeegan basaska loo fidin doono muwaadiniinta Mareykanka oo doonaya inay ka baxaan Israa'iil. Basasku waxay u safri doonaan garoonka caalamiga ah ee Cumaan. Bixitaanka hadda waxaa laga heli karaa aagaga Qudus iyo Tel Aviv. Safarka xiga oo ay ku jiraan duulimaadyo ka baxa garoonka diyaaradaha ee dalka Cumaan waa mas-uuliyad saaran kuwa doonaya inay ka baxaan, ayay sheegtay safaaraddu, iyagoo sheegaya in ay markaasi ayagu ay iska gataan tigidhadaasi. Wararka ayaa imaanaya tan iyada oo dhanka kalena ay dagaaladu ay sii socdaan. Saxaafadeed uu warbaahinta siiyey wax yar ka hor afhayeenka ciidanka Israa'iil, General Brigade Effie Defrin, ayuu sheegay inay jiri doonaan toddobaadyo dagaalku uu sii socon doono, kaasoo ka dhana Iran iyo ururka Xisbillah ee Lubnaan, iyadoo ay Israa'iil ay u muuqatay in dagaalka weli iyadoo ay sii jaangoonaysa. Waxaana laga filayaa inaan wajahno dhowr toddobaad oo dagaal ah oo ka dhana Iran iyo Xisbillah, ayuu yidhi Defrin. Waxayna u muuqataa in go-aanka dagaalka uu gacanta ugu jiro Israa'iil. Maalin kasta oo na dhaafta waxaan sii weeqaynaa nidaamka argagixisada ah uu isa soo tarayo. Ma ogolaan doono in nidaamka argagixisada iyo wakiiladiisu ay khatar ku noqdaan dowladda Israa'iil, ayuu sheegay. Waxayse u muuqataa in arrintan haba yaraatee aysan sax ahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dunida uga baahan yahay caawimaad, taasoo macnaheedu ay tahay marmar ka dambaysa inay sii darsanayso. Si kastaba ha noqotee, arrimaha qaarkood ayaa u muuqda kuwo marmar ka dambaysa markaasi sii adkaanaya ama sii qadhaadhanaya. Dowladda dalka Iran ayaa dhanka kale sheegaysa inaysan haba yaratay u jooji doonin hadallada noocyadan oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Caraaqji ayaa ku qoray bartiisa X in marinka Hormuus uusan xirnayn, isagoo raaciyey in maraakiibtu way ka cagajiidayaan qaarkood sababo la xidhiidha shirkadaha caymiska oo ka baqaya dagaalka. Idinka aada ula jeedaan, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay gebi ahaanba ay sameynayaan waxa uu ugu yeedhay mala awaal ay isku xoqoqayaan dalalka kale. Wararka ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan xogo dheeraada ay kasoo baxayaan sidii ay Iiraan u burburisay magaalooyin kala duwan, iyadoo dhowr meelood la sheegay in ay burburka aadka u xoogan ee laga geystay ay tahay kuwo muujinaya awoodda Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Starmer oo uu horey u maagay, xitaa uu goordhaweytay uu wardacayada ka sameeyey. Ra-isul wasaaraha Starmer iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka xalay goor dambe ku wada hadlay ama saaka goor hore. Afhayeen ka tirsan xafiiska Downing Street ayaa yidhi hogaamiyaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan baahida loo qabo in dib loo furo marinka Hormuus si loo bilaabo marista maraakiibta. Waxay isla garteen in dib u furista Hormuus ay muhiim u tahay xasiloonida suuqa tamarta. Waxay sidoo kale isku raaceen inay mar kale dhowaan ay wada hadlaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata in madaxweyne Donald Trump uu dunida ka raadinayo saaxiibadiisa, gaar ahaan inay usoo gurmadaan, xilli Donald Trump uu horay uu kor iyo hoosba ugu celcelinayay inaysan iyagu dan iyo helo toona kala hayn dunidaysa xog ka sugaynin, mararka qaarkoodna uu lahaa inayna caawiyaan ayay ahayd. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegaysa in weeraro kasta oo wadankooda lagu soo qaada aysan noqon doonin kuwo afka laga xidho. Waxay sheegeen in weeraradu ay noqon doonaan kuwo qadhaadhaada, islamarkaana macaan aan u yeelan cadowga oo aysan cadowgu sooda isa ugu soo dhadiiqin. Dowladda dalka Kuwait ayaa saaka oo dhan ka cabanaysay weeraro trapela oo ku soconayay, waxayna sheegaysay in si joogta ayaga loo disable gareeyey wadankooda. Wadanka Kuwait oo ahaa meelaha sida Maraykanku aadka weyn uu u isticmaalay ayaa iyaguna noqday kuwa ugu badan ee marmarka dambe sii adkaanaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eg inuu hadallada marba marka dambeysa uu kala bedelayo.
Suuqyada dalka Mareykanka dhinaca gaaska ayaa iyaguna cirka isku sii shareeray, ayadoo la sheegay in suuqa West Texas loo yaqaan Intermediate ama WTI uu u muuqdo, ama US Benchmark Crude sidoo kale loo soo gaabiyo, ayaa la yidhi inay u muuqato inuu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana ay qiimaha saliidda ee adduunku ay sii dhacayso. Dhinaca waqooyi ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxaa marmar ka dambaysa sii soconaya weeraro aada iyo aada u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump laga sheegaya saddex war oo kala duwan: in uu gebi ahaanba isku dayayo inuu wadamo horle dagaalka geliyo, hadduu ku hungoobo inuu helo jid uu dagaalka uga baxo, haddii uu ku hungoobana inuu gebi ahaanba uu marmarsiyo horle sii samaysto, iyo inuu si uun Israa'iil iyo kooxaheeda oo ugu qanciyo in Iiraan dagaalkeeda gebi ahaanba aan laga adkaa karaynin. Ururka Ciraaq Kataib Xisbullah ayaa iyaguna sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadi maalmood oo dheeraad oo ay siinayaan Mareykanka iyo ciidamadiisa in ay gebi ahaanba aysan duqeyn haddaysan isticmaalin hawada wadanka Iiraan oo aysan iyaguna ka duqeynin. Haddaba dabashana qiimaha badan, marka laga hadlayo hadalladaas waaweyn ee dhinaca marka la iska dhigo, waxaa jira wadan ka mid a wadamada Carabta oo gebi ahaantiisba noqday, ama anigu aan u bixiyey wadankii u ahaa dhufayska Israa'iil. Waa wadan, hadda waxaan ka hadlayaa magaalo kasta, hawada wadankaas oo dhan ka gees ka gees meesha aad wadankaa ka fiiriso wuxuu u noqday difaac Israa'iil. Waa wadan dhan oo adigu difaac Israa'iil u ah. Waa wadanka Urdun la yihahdo wey. Wadankaasi Urdun ka gees ka gees horta waxaa haystaa nin Ingiriisku ay meeshaa geysteen oo maaragtay la yihahdo Boqor Cabdallah, oo runtii ka mid ah dadka aysan dadku aada u aqoonin. Runtii waa nin marka uu hadlayo codkar ah oo luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga si isku midana ugu hadla, si aftahmaana ugu hadla keliya uu ku hadla maha, laakiin waa si aftahmaaba ugu hadlaa, wuuna harowsadaa dadka oo dadkan maaragtay. Anu ma dhihi karo waa aftahan, waxaan dhihi karaa waa afmiishaar. Afmiishaar iyo aftahanku way kala yihiin. Afmiishaarku waa qof aad soo jiidanaya oo kaa hadal badan oo kaa khudbad dheer oo kaa, laakiinse aan hadalkiisu runna ahayn, qiimana lahayn. Eeg, fiiri, hogaamiyaha aftahanka waxaa loo baahan yahay in hadalkiisu qiimo yeesho, go-aan casiima inuu leeyahay, inuu kudhac leeyahay, inuu geesnimo leeyahay, inuu go-aan qaadasho iyo dadnimo leeyahay. Qofkaasaa la odhan karaa moogtahay, qofkaasaa la yidhahdaa moogtahay. Laakiin qof maanta oo dhan kaa hadal badan oo xaqa aabaha, maxaa la yidhi, nin kaa hadal badan xaqa aabaha xitaa wuu ku moodsiiyaa, mise dhaxalka aabaha bay ahayd wuu ku moodsiiyaa, macnaheedoo kale maaha taasoo kale moogta. Waa dadka noocaas oo kale. Laakiin wadankii marka muxuu ka dhigay? Wadankiisii oo dhan wuxuu ka dhigay wadan u ah gebi ahaanba difaac Israa'iil. Ka koone ka koone wadanka waxaa yaalla qalab kala duwan. Intaas qalabkiisa oo dhanna waxaa lagu qabqabtaa gantaalaha ku socda Israa'iil. Kadibna markaasay kusoo dhacaan wadankiisa. Markaasu wuxuu dhahayaa Iiraan baana soo duqaysay baa dadka bay saxaafadna meesha kama jirto, waa wadan yaroo iska baaba ah. Kadibna waxaas ayaa saxaafadda ku sheekeynaysa. Bal waxaa igu yaab badan haddaba, wuxuu ku leeyahay anagu Haashimiyiin, reer Bini Haashim baanu nahnayoo waxaanu nahnay boqortooyadii laga soo cayriyey dhulkan Xijaaso, nasabu nebiya ayaa nahnayoo halkaasaanu ka nimino, saasuu ku dhahaya. Bay iyagu ku doodaan. Waa afmishaarnimo, waa sheekooyinka afmishaarnimaday ka mid ka tahay. Marka isku soo wada duuduubo, waxaa halkaa ka dhacay waddankaas maanta inaan idin baro ayaan rabaa. Wuxuuna ka daran yahay wadamada kale ee Carbeed oo dhan ayuu ka wada xun yahay, ka wada daran yahay, waayo waddanka o dhan waa fortified, yacni waddanka o dhan waa entire fortification bay ka dhigeen. Waddankii o dhan waxay ka dhigeen waddan laga difaaco Israa'iil keliya laga difaaco oo qalabkeeda laga qabqabto oo maxaa qalabka ku socda laga qabqabto. Gantaalaha markay dhunta kula soo dhacaan, ayagiina waxay dusha ka fuulayaan Iiraan baa annagana soo duqaysay bay dhahayaan. Iiraan koriga hoose waxay u leedahay: war anagu idinkeeda duqeymayno ee cadowgaygaan duqeynana, qaarna idinkaa jidka u fadhiisanaya, qaarna idinkaabaa nalaga siin soo duqeynaya. Oo dabcan de meesha anaga gantaal lagaga soo rido de waa tit for tat, oo maaragtay isheeg waa wax loo yaqaano tit for tat baa la dhahaayo, dee weligeedi allaheedu way dhacdaa bay kuleeyihiin. Marka si kastaba ha noqotee, taasina waa mid ka mid a waxyaalaha waaweyn aynu u baahan nahay inaynu ogaano. Runtiina waxaan anigu aan hal arrin idiin sheegaa. Soomaalida markaan eegay Horufadhi Media ku xidhan iyo markaan eegay madaxda Carabta maanta, arrintaas faan igama aha, Soomaalida aan faanaya wallahi igama aha, waa iga dhab. Waxaan hadda waa madaxda Carabta, macnaha statementiga markay akhriyayaan hadlayaan baan daawadaa, akhristaa, qaar ba way soo diraan. Maxaa tahay markaan eego fahanka, yani luqadoodu, yani fahanka luqadu dee say u qoran tahay baan ka hadlaya. Waxaad moodaa Soomaalida commentska ka dhiibta Horufadhi Media inay ka fahan og yihiin dagaalkan ujeedada laga leeyahay, meeshuu ku socdo. Markaad eegto qof Soomaaliya oo faallo ka bixinaya Horufadhi Media, markaan eego Oo maaragtay waan yaabaa, waxaan idhahdaa, war dadkani sabay u fahmeen arrinta, say u fahmeen balday, bal dadka Carabta ee madaxda ee waaweyn maxay arrinta u fahmi waayeen? Cajiibe, cajiibe, cajiib wey. Amaanaal.